Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta naga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan goor walba iyo meel walba aad joogtaanba. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu xirantihiin janalka iyo yoolkiisa oo aad ku dhaweynaysaan mar walbaba markay kasii dambeyso. Aad baad ugu mahadsan tahay inta dib inooga soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin idinkana. Maanta waxaan inoo wadaa runtii muuqaal aan rabo in aan hal iyo laba aan ka niraano, laakiin muuqaalka si aynu u fahno waa marka hore in aynu falanqaynaa, marka dambena wixii afkaarteena ay tahay amaba inala xal ahna aan ka hadalnaa. Muuqaal ayaa social media soo galay, sida aynu dhammaan ka wada warhayno. Wiil ayaa Maxamed la yiraahda ayaa soo galay. Wiilkaasi waxa uu sheegay in hooyadii oo maanta ay nolosha uu galay oo u sabab ay tahay, kadibna uu doonayaba inuu nolosha adduunyada isdhaafsiiyo, maadaama xaaskiisa iyo isaga la kala furay. Xaaskiisana sida aynu ka wada warhayno waxay ahayd gabadhan aad arkaysa ama muuqaalkan hadda idiin muuqdo ayay ahayd, oo runtii xaajigeedii aad isugu qanacsanaayeen, walow baraha bulshada si kala duwan looga dhigay markii la arkay ay soo galeen. Dad waxaa iska jiro caydaba iskaga qawaysto oo noloshoodiiba ay ka mid tahay, oo iyagoo aanan fahmaynin waxaan ay sameynayaan dhibaatada ay gaarsiin karto qofkani ama xitaa niyadda bini'aadamka ahi oo Ilaahay subxaanahu watacaala isagaba ilaaliyey, ayay waxa ay la dhacayaan bud ilaa iyo ay qofka ka rajo dhigto. Dadka qaar laakiin waa dad adkaysi iyo nolosha wax weyn u dhigmo. Marka taas darteed waxa ay juhdi iyagana la galaan sida ay isaga difaaci lahaayeen hadallada foosha xun ee kaga imaanaya, halka kuwo kalena ayba qaarkood ka niya jabaan nolosha, kadibna ay furiin iyo fasakh ay ka doontaan. Haddaba waxaa dhacday wiilkaasi marka uu soo geliyey kadib baraha bulshada si xoogan ayaa loogu qabsaday, oo hooyadii ayaa ilaa iyo hooyadii ayaa la yiri waa qof xun, waa sidan, qof aan war loo haynin waxa ay samaysay. Ugu dambayntiisa sheekadii oo dhan waxay isugu soo biyo shubatay inay prank ay ahayd oo aysan ahaynba mid saxiix ah. Maanta waxaa ka hadli doonta xaaskii Maxamed oo runtan inoo sheegi doonto iyo waxa ay markaasi ay iyada iyo ninkeediiba ay ka og tahay, waxa uu ka leeyahay, wuxuu uu ka lahaa hooyadii ama uu ku lahaa ayay iyada afkeeda inooga sheegi doontaa. Waxaana rajaynayaa inaan horta in badan aan ku qanci doono waxaan ay inoo sheegtay. Horta bal marka ugu horeyso aan soo wada daawano waxa ay ka leedahay iyo muuqaalkani waxa uu ahaa intaba. Bal daawasho wacan.
Dadkan social media ishi iyo balaayada iyo jiniga iyaga wataan. Horta runta haddii laidin sheego, kumanaan qofoodaa prank samaynooyin aa soo fadhiisanooyin meeshan maanta. Videoyaasha idinka saa maxaa la dhaha, horta wax ka helaysiin oo kale u qaadqaadoysiin, wax kuma helaysiin. Inaa reer dhisan iska dirtaana horta faa'iido ma idin taho. Ninkii reer burburin rabo saas reerkuma burburaay. Kow familna waalid iyo ilmo isdhaleena dhexdooda ma laga dhex dhumay. Horta ninkee hawartiis qof xun oo haddii idinka asaga waxay prank ahaan usoo dhahay run u qaadateen, hawartiis qof xun mu aho. Hadalkan buubuunin haysaan, please dadkii Soomaali jooga, please hadalkan dhinac u dhiga. Tii kale u labaad, aniga ninkeyna iskama dhacsano, weligayna iskama dhicin. Sax, reer isqaba waa la iska reer maanta iska dhacaynin adduunka ma jiro. Nin iyo naag faraxsan 100% la helayo ma jiro. Ninkeeyo ani inaan romantic nahay waa isla imaadni social media waanu aragteen. Anigoo ninkey meesha isku guursanaynin idinka ma joogin, meesha isku furaynona ma joogaysiin. Ogaada, haddii idinka furitaan tahayna gaadgaad meeshan ugu jirtaan fitnoole ka tixin. Please and please, fitnadiin qaata. Hadda YouTube, Facebook, caalamku meel kasta waanu faafinoysaan. Thank you for the support. Halahaas baafis iyo kornuu qaaday haysaa. Horta axsanta jisa kala. Tii kale oo labaad, please waalidka laga dhammaado. Maxamedna waa ka kala daranayo waalid inaa maanta meeshan keeno ma ahayn. Hooyaday laga dhammaado, sodogtay macaan aliga dhammaado, masaakiintii dadoo alii dhaafo yaa murugna alaga daayo. Waxaan wax jiro moo hooyo prank.
Sida aad soo aragteen, afkeeda ayay inooga sheegaysaa in ay sheekadani ahayd prank ama aysan ahayn mid jirto, ay sodohdeedna ay tahay qof aad u fiican. Laakiin waxa ay leedahay, haddii aad doonaysaan ama aad ku farxaysaan inaan isfurnaa, abidkeen isfuri mayno, oo waxa aad doontaan idinkoo sheegayo ayaynan kala dhammaanaynin anigii xaajiga, ayay leedahay. Annagana waxaan ku leenahay, ha kala dhammaanina, isqaba oo weligiin waxa aad ahaataan sida aad horay u aheedeen. Horta waxaani waa adduunyada, waa dooq. Dadka waxa mideeya waa dooq. Dad ayaa waxa ay guursadaanba dad aanan la diin ahayn, la jinsi ahayn, la dhaqan ahayn ayay guursadaan. Ilaa iyo kuwaasi waxa ku reexayaan waa dadkeena Soomaalida qaar ka mid ah oo noloshiiba u fahmay in ay dadka caayaan haddii ay arkaan dad oo wax yar si kala ah. Gabadhani waa gabar Soomaaliyeed, ninkeedana isaga ayaa ku qanacsan. Annaga maxaa inagaga gadhiisha? Maxaa inagaga jiro? Maxaa inooga xiran? Maxaa dhibaato ku qabnaa haddii ay isqabaan? Awlaad ayay isku leeyihiin, iyaga ayaa isdoortay, iyaga ayaa wada noolaa. Midda kale, waxaad ogaataan dad badan oo asxaab leh ayaa kasoo hadleen oo sheegay waxyaabaha jiro oo runta ah. Waxa ayna sheegeen, Nuur Abkey ayaa kamid ah, waxa uu sheegay in aysan waxba ahayn, waxaasna uu been yahay oo aysan wax jira aysan ahayn. Wax kasta waa laga hadlay oo sida ay runta ay tahay waa laydiin caddeeyey, laakiin dadkii ayaa waxa ay ku adag tahay in ay wax maqlaan, in ay runta fahmaan, in ay qoysaska haddii ay iyaga isdoorteen aan ka dhammaano keliya aan u duceyno haddii aan awoodi karayno. Haddii aynan taa awoodi karayna, in aan iska dhaafno ayaa kheyr badan. Laakiin inta badan waxaynu ku dadaalnaa sida aan guryahaasi dhisan aan ku burburin lahayn ayaa waxa aan ku samaynaa dadaal kasta iyo juhdi kasto, halkii aan ka dhoodhoobi lahayn oo aan ilaalin lahayn. Ogow, haddii maanta uu gurigani baaba'o, haddii aad qofka qof ka mid aba dan ka leedahay, aan iraan waxaba aakhiradaada u beeshay waxyaabo dantaadi adiga ah. Laakiin annagoonan iyadoodana dadka qaarkood aysan wax dana ka lahayn ayay waxa ay toos kaga weerarayaan faamilkii dhisnaa, quruxda badnaa ee isku qanacsanaa ayaa la weerarayaa. Runtii waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyay, shaydaanka iska naara, dadkana ha dhibinaha. Haddaba wax kale intaa soo dhaafna ayaa waxaan u kala turjumaynaa wiil iyo hooyadii. Hooyada markii uu muuqaalkaasi yarkaasi soo dhigay, runtii dad badani waxa ay gaf bareera iyo caay iyo arxandaro ku tilmaameen hooyadii, iyagoo aan war u haynin, iyagoo aanan ogeyn xaaladda waxa ay tahay, iyadoo aanan ogeyn wax allaali waxa jiro ayay hooyadiisa caay u miiseen. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka xishooda, waxaydan ogeyn ha ku caytamina. Warta markii aad arkaysaan waxaan yara hubsada. Waxyaabo badan oo noocaan inta idin soo mareen ah haddana sidaan oo kale ee prank u noqdeen. Marka intaydan degdegin ka hor waxa hubsada, maxaa xaqiiqo ah, maxaa ka jiro, sida u hadlaya ma si oo xaqiiq ah ahaa. Ani sababta uga soo hadli waayo waxa ahayd waxaan garanaya ama aan fahansanaa inaysan arrinkan xaqiiq ahayn. Waxaana diidayay inaan iska soo horkaco ama aan qof un iska fuulo oo aan dhakada ka fuulo ayaa diidayay. Sidaas ayaana uga aamusay. Ugu dambayntiina waatan xaqiiqda aan wada ogaanay. Waxaan rajaynayaa mar walbaba inaan hubsiimo halbaa la siistaay, inaan wax walba iska hubsano. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxa ay idinla tahay idinkana xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Videogan la garaysina share gareeya, lana wadaaga asxaab badan. Inta aan muuqaalkan mid la mid ah ama ka duwanna ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.